Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somali News TV ayaa waxay markii ugu horreysay ka maqraati kaceen, islamarkaasina ay xuseen in shirkadda biyaha soo saartay Xaysee fadhigeedu yahay degmada Arabsi ee gobolka Gabiley ay tahay shirkad wadaniya, islamarkaasina inta badan jecel jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, maadaama bay yidhahdeen ay shirkadani calanka Somaliland ay ku xardhay biyaha ay soo saarto. Sidoo kale dadweynahan ayaa waxay xuseen inay shirkadan inta badan dhiirigeliso da'da yar ee ka soo baxday jaamacadaha dalka, islamarkaasina ay ka heleen shaqo abuur. Sidoo kale dadweynahan ayaa waxay xuseen shirkadan biyaha soo saartay Xays ay tahay shirkad biyaha ay soo saartay yihiin biyo quality leh, islamarkaasina inta badan u bogeen shacabka ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu nahay ganacsatada dukaanleyda magaalada Togwajaale, waxaanu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa shirkadda biyaha Xays oo ah shirkadda keliya ee calanka Somaliland iminka ku muujisay 18 May, 18-ka May xuska ayay aad iyo aad usoo dhaweynaysaa. Waana biyaha kaleete dadku iminka aad ay noo weydiiyaan inta ay kusoo sameeyeen calanka. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mulkiilaha shirkadda biyaha iyo dhammaan.
Iyo waa Xays. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan duubno, inaan soo dhaweyno biyahan Xays oo lagu soo kordhiyay astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu faraxsannahay inay ka qayb qaadato astaantii qaranka Somaliland oo 18-kii Meyna soo dhow yahay. Biyahan macaamiishu aad bay noo weydiisaa, tayadeeduna aad bay u fiican tahay. Aad baan u soo dhaweynayna inay tayadooda sii.
Ramadaantana waxaanu u isticmaalaynaa, insha Allah, Ramadaanta waata soo dhow, waxaanu u isticmaali doonaa Xays biyaha la yidhaahdo oo tayadiisuna aada u sarrayso, calanka qaranka Somalilandna ku sawiran yahay. Aad baan u soo dhoweynaa Ramadaan, insha Allah. Soo dhowo, soo dhowo baanu leenaa, insha Allah.
Haddaanu nahay ganacsatada yare magaalada Togwajaale ee dukaanleyda, waxaanu aad loo soo dhoweynayaa biyahan Xays oo biyo aad u taya leh, laguna soo kordhiyay calankii Somaliland, maadaama ay soo dhowdahay 18-kii Mey. Markaa biyahan aad iyo aad baa loo ammaanaa, aad baa lanoo weydiiyaa, aad iyo aad buu u fiican yihin biyaha.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.